Maanta Kabtan Ibraahim Traore waa madaxweynaha ugu da'da yar ee adduunka, asagoo da'diisu ay tahay 36 jir. Wuxuuna isku arkaa inuu yahay hogaamiye ku yimid baahida shacabka iyo difaaca qaranka. Inkastoo lagu eedeeyo xukun militari iyo cadaadiska siyaasadeed, haddana taageero weyn ayuu ka haystaa dhallinyarada iyo kuwa doonaya madax bannaani dhab ah oo Afrikaan ah. Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada saaxiibayaal channelkeena dhacdooyinka, haddii ay tahay YouTube ama Facebook. Haddii aad ku tahay markii ku horeyso aan soo boqoto, waxaa kaa codsanaa in aad nagu soo birto, videogan aad like garayso, saaxiibadana aad la wadaagto, gambaleelkana aad sii furto si video walba kuu soo gaaro. Waxaan ku soconaa waddadii aad ku gaari lahayn 5K oo subscribe. Ka mid noqo asxaabta nagu xiran ee buuxisay 5K. Mahadsanid. Dhacdadani maanta, Ibraahim Traore wuxuu dhashay 14-kii Maars sannaddii 1988-dii, wuxuuna ka soo jeedaa tuulada Keera ee ku taalla deegaanka Bundukiyu, gobolka Muuhuun ee dalka Burkina Faso. Wuxuu ka dhashay qoys beeraley ah oo danyar ah. Waxaa noloshiisa xaruurnimo ku raagay saboolnimo iyo dadaal. Wuxuu koray isagoo la qabsaday nolol adag, taas oo ku turjumaysa fikirka iskutashi iyo qaran jaceylka ka muuqda hoggaamintiisa maanta. Traore wuxuu dugsi hoose iyo dhexe ku dhammaystay deegaanka Bundukiyu, isagoo muujiyey karti iyo dulqaad waxbarasho. Markii dambe wuxuu u wareegay magaalada Buududiyooso si uu halkaas ugu barto dugsiga sare. Intii uu waxbarashada ku jiray, wuxuu ahaa arday deggan, fahansan oo si weyn u xiisayn jiray juqraafiga, taariikhda iyo arrimaha Afrika. Sannadkii 2006-dii wuxuu ku biiray jaamacadda Wagadugu, halkaasuu ku bartay juqraafiga. Intii uu jaamacadda ku jiray, wuxuu ku milmay ururada ardayda, gaar ahaan ururka ardayda Muslimiinta. Wuxuu ahaa arday leh aragti qarannimo iyo damiir siyaasadeed, kuna dhiiran inuu la hadlo mas'uuliyiinta jaamacadda iyo dowladdaba si loo hagaajiyo nolosha ardayda. Sannadkii 2009-kii, kadib markuu ka qalanjibiyey jaamacadda, Ibraahim Traore wuxuu go'aansaday inuu ku biiro ciidamada qalabka sida ee Burkina Faso. Waxaa loo qoray akadeemiyadda ciidanka ee Georges Namona, halkaas oo uu ka qaatay tababar ciidan oo adag. Markii dambe wuxuu tababar kale oo ku saabsan difaaca hawada ku qaatay waddanka Morocco. Markii uu ku soo laabtay dalka, waxaa loo diray unugga lugta ee magaalada Kenya. Sannadkii 2014-kii waxaa loo dalacsiiyey darajada lieutenant. Wuxuu qayb ka noqday howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee UNOSOM ee dalka Maali. Halkaas wuxuu muujiyey geesnimo aad u sarraysa intii lagu jiray dagaallo culus oo lala galay kooxaha falaagada. Markii dambe wuxuu ku soo laabtay dalka si uu ugu qayb qaato dagaalka gudaha ka dhanka ah kooxaha jihaadiga ah ee ku xoogaysanayay waqooyiga iyo bartamaha Burkina Faso. Ibraahim Traore wuxuu ka qayb qaatay dhowr howlgal oo militari oo muhiim ah, oo ay ka mid yihiin dagaalkii Jibo iyo howlgalkii Otabwano ee sannadkii 2019-kii. Wuxuu u caanbaxay sida ugu fiican hoggaaminta dagaalka, habka uu ciidamada u abaabulo iyo sida uu u naxariisto shacabka deegaanka. Sannadkii 2020-kii waxaa loo dalacsiiyey darajada kabtan, taasoo ahayd mid si weyn loogu aaminay shaqadiisa. Bishii Janaay 2022-kii, Ibraahim Traore wuxuu ka mid ahaa saraakiisha taageeray afgembigii xilka loogu tuuray madaxweynihii Roch Marc Christian Kabore, waxaana xilka la wareegay Paul Henri Sandaogo Damiba. Si kastaba ha ahaatee, Traore wuxuu dareemay in Damiba uu ku guuldaraystay inuu xaliyo aamin darada sii korortay, wuxuuna taageeray afgembi kale oo uu isagu hogaamiyey. 30-kii Sebteembar 2022-kii, Ibraahim Traore wuxuu hogaamiyey kacdoon milatari oo lagu tuuray Damiba. Maalmo kadib, 6-dii Oktoobar 2022-kii, waxaa si rasmi ah looga caleemo saaray madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee Burkina Faso.
Markii uu xukunka la wareegay Kabtan Ibraahim Traore, wuxuu diiradda saaray xoojinta la dagaalanka kooxaha xagjirka ah iyo dib u eegista xiriirada caalamiga ah. Wuxuu qaaday go'aano adag sida in ciidamada Faransiiska laga saaro Burkina Faso, in la joojiyo heshiisyadii ciidan ee Faransiiska lala lahaa, in xiriir dhow lala yeesho Ruushka si loo helo taageero militari iyo tababar, in uu diido faragelinta reer galbeedka oo uu raadiyo madax bannaani siyaasadeed iyo dhaqaale. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu xoojiyey xiriirka Burkina Faso la lahayd dalalka dariska ah ee la afgembiyey, Maali iyo Nigeria. Saddexdan dal waxay ku dhawaaqeen inay iskaashanayaan amniga, dhaqaalaha iyo inay sameeyaan isbahaysi cusub oo la yidhaahdo Alliance. Bishii Luulyo 2024-kii, golaha militariga ee uu hogaamiyo waxay shaaciyeen inay muddo kale loogu kordhiyo Ibraahim Traore ilaa 60 maalmood ama 5 sano, taasoo dib u dhigaysa doorashooyinkii la filayay 2024-kii. Wuxuuna suurtageliyey Traore isku soo taago madaxweyne rasmi ah. Dhibaatooyinka aamin iyo caafimaad darada dalka. In ka badan 60% dhulka Burkina Faso waxaa gacanta ku hayay kooxaha xagjirka ah. Kumanaan askari iyo dad rayid ah ayaa ku dhintay weeraro kala duwan. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa ku barakacay gudaha dalka Burkina Faso. Bishii Juun 2024-kii waxaa dhacay weerar weyn oo ay ku dhinteen in ka badan 100 askari. Maanta Kabtan Ibraahim Traore waa madaxweynaha ugu da'da yar ee adduunka, asagoo da'diisu ay tahay 36 jir. Wuxuuna isku arkaa inuu yahay hogaamiye ku yimid baahida shacabka iyo difaaca qaranka. Inkastoo lagu eedeeyo xukun militari iyo cadaadiska siyaasadeed, haddana taageero weyn ayuu ka haystaa dhallinyarada iyo kuwa doonaya madax bannaani dhab ah oo Afrikaan ah. Haddaba waa su'aale, adi ahaan maxaa ka aaminsan tahay arrinta Kabtan Ibraahim Traore? Ma madaxweyne daacada mise waa madaxweyne keligiistaliye ah? Fikirkaagu waa inoo muhiim. Ma jeclaan lahayd Soomaaliya inay noqoto ama inuu u soo baxo madaxweyne sida Kabtan Ibraahim Traore camal ah? Dhacdadan dhacdo la mid ah intaa dib ugu kulmayno, tana kulan dambe oo xiiso leh. Ciao ciao.